Somaliland, hooyada dimuqraadiyadda casrigan ee bariga fog ee Geeska Afrika. Waa sax inaan sidaasi nidhaahno, waayo halkan 20kii sane ee ugu dambeeya waxaa ka dhacay lix doorasho oo qof iyo coda, kuwaas oo lagu soo doortay afar madaxweyne, golayaal baarlamaan iyo kuwa deegaanka ah. Ka bilow Etoobiya, Eritreya, Jabuuti ilaa Soomaaliya inteeda kale, ma jirta meel sidan afar hoggaamiye shacabku ugu codeeyey. Taas ayaana xiise u yeelaysa horusocodka dimuqraadiyadeed ee nidaamka halkan Somaliland ka jira.
20kaas sano ee dimuqraadiyadda ahi waxay qayb ka yihiin 30 sano oo nidaamkani maanta jirsaday. Waa sanooyin Somaliland wax badan oo guulo ah kasbatay, kuwaasi oo dimuqraadiyaddu uga horreyso, dhismaha kaabayaasha dhaqaaluhu ku xigo, ammaanka laf ahaantiisuna qayb ka yahay, waayo halkani Somaliland waa meesha ugu ammaanka fiican guud ahaan dhulka Soomaalidu degto.
Docda dimuqraadiyadda, ka soo bilow Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa iyo Muuse Biixi Cabdi oo haatan talada haya, dhammaantood doorasho qof iyo coda oo muwaadiniin badani ka qayb galeen ayay kursiga ku tageen. Waa arrin qariib ah marka laga hadlo bariga fog ee geeska aynu ka soo hadalnay. Madaxweyne Biixi oo ugu dambeeyey waxa uu doorashadiisii dhoweed ku guulaystay 55% codadka guud ee la dhiibtay. Isla isagu inta uu talada hayana waxa uu hirgelinayaa doorashooyinka isu sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaa loo dareeri doonaa 31-ka bishan, taas oo ay ka qaybgelayaan 1000 musharax, ayna codaynta ka qayb qaadan doonaan 1,200,000 oo qof. Tani waa tusaale kale oo muujinaya saanqaadka geediga dimuqraadiyadda Somaliland.
Dhinaca mashaariicda, Somaliland horumar la taaban karo ayay ka gaartay muddada 30ka sano ah ee ay jirtay. Haba u badnaadeen sannadihii dhowaae, waxaa halkaas ka hirgalay mashaariic wax weyn u taraya nolosha rayidka Somaliland. Aynu ka bilowno Berbera Corridor. Waa jid halbowlo dhaqaale noqonaya, kaa oo isku xiraya Somaliland iyo Etoobiya. Sida la qorsheeyey, jidkani waxa uu noqon doonaa marin dhaqaale oo muhiim ah, kaa oo Etoobiya u sahlaya inay wax kala soo degto dekedda Berbera, taa oo Somalilandna dhaqaale badan ka macaashi doonto.
Jidkan oo ay dhisayso shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World waxaa dhismihiisa ku baxaya $1 bilyan sida aanu shirkadda ka soo xigannay. Waxaa mashruuca la dhammaystiri doonaa 10ka sano ee soo socda, kaasoo sidoo kale Somaliland ganacsigeeda ku xidhi doona galbeedka iyo meelo kale oo Afrika ah, sida dalalka Senegaal, Masar, Mosambiik, Ruwanda, Aljeeriya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Sidaas waxaa lagu qoray jaantuska DP World.
Mashruucan ayaa la rajaynayaa inuu noqdo xudun dhaqaale, kaa oo isku xidha Somaliland iyo Afrikada inteeda kale oo Itoobiyada badla-aanta ahi ugu horeyso. Isla shirkadan DP World waxay gacanta ku haysaa mashruuca ballaarinta, casriyeynta iyo dhismaha dekedda Berbera, kaa oo dhaqaalaha ku baxaya dhan yahay 436 milyan oo dollar. Dhismaha dekeddaasi haatan waa gebagabo wejigiisi koowaad, waana guul kale oo nidaamkani kasbaday muddada 30ka sano ah ee uu haatan jirsaday.
Haddaynu eegno mashaariicda 5ta sano ee haatan ka socda Somaliland, waxaa bilowgii 2017 halkaa laga daahfuray mashaariic horumarineed oo afmeerkoodu ku egyahay sanadkan 2021, kuwa oo dhaqaalaha ku baxaya intiisa badan Somaliland ay ka caawinayaan kaalmaxiyayaasha caalamiga ah, gaar ahaana UK, Denmark iyo Netherland. 2.1 bilyan oo dollar ayaa ku baxaya mashaariicdaasi. Somalilandna waxa ay bixinaysaa 81 milyuun oo dollar, halka inta kale ay bixinayaan saddexdaasi dowladood.
Lacagtan ayaa lagu bixiyey mashaariic qayb ahaan la hirgeliyey, qaar kalena weli socdaan, oo uu ugu horeeyo dayactirka waddada isku xirta Burco iyo Berbera, mashruuca dhismaha marsada yar ee deegaanka Maydh. Mashruuca saddexaad ayaa ah biyogelinta magaalada caasimadda u ah Somaliland ee Hargeysa, halka mashruuca afraad ee qaar ka mid a lacagtani ku baxaysaana yahay ilaalinta carrada iyo beeraha deegaanada Somaliland.
Dhinaca horumarinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, nidaamkani intii uu jiray waxa uu ka sameeyey horumar la taaban karo. Jaamacadaha Hargeysa iyo Booramana waxa ay safka hore uga jiraan kuwa ardayda Soomaalidu tacliinta u doonato, halka adeegyada caafimaadkana ay jiraan goobo ku yaalla gudaha Somaliland Oo looga safro deegaano badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliyada kale.
Dhinaca ammaanka, Somaliland, sidaan horey u sheegnay, waxay safka hore uga jirtaa meelaha ugu ammaanka badan dhulka Soomaalidu degto. Si weyn ayaa loo sugay ammaanka gudaha, waxaana midaasi looga mahadcelinayaa sirdoonka iyo booliiska nidaamkaasi oo arrintan shaqo weyn ka qabtay.
Kaalmada caalamiga ah ee ay ka faa'iidaysatay Somaliland waxaa kaloo ka mid ah dhismaha xoogaga amniga. Dowladda Ingiriiska ayaa ka taageertay bilowgiiba. Halkaasi waxaa ka jira ciidamo isugu jira militari, booliis iyo sirdoon. Kuwaasi waxa ay suurtogeliyeen in nidaamkani mutaysto ammaanta sugnaanta ammaankiisa. 1996 ayay ahayd markii ugu horraysay ee laga soo takhallusay nidaamka caaglaysiga, kaas oo maanta ka dhex aagan ciidanka Somaliland.
Inkastoo Somaliland lagu dhaliilo dhinaca madax bannaanida warbaahinta iyo xuquuqda hadalka, haddana Somaliland waxay horey u noqotay hooyada dimuqraadiyadda bariga fog ee Geeska Afrika. Haatanna waxay u jihaysan kartaa noqoshada hoyga ganacsiga geeska, marka laga eego mashaariicda waddo iyo dekad bale ee halkaasi ka socda, kuwa oo ku xiri kara Afrikada kale ee baahida u qabta ku xiranka marinka muhiimka ah ee Baabulmandab.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.